Xagayo kada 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 xagayo kada. Waryaa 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 ya kada dhagax dhagax kawas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan falanqeyn doonaa xiisada ka taagan dhankaas Geerisa iyo dadka shacabka ee halkaa lagu xasuuqayo. Sidoo kale Fahimihiisa Quujo ayaa maanta mar kale soo muuqatay, iyada oo maanta loo sameeyey qado beesha Arabna ay u sameeyeen, halkaasna maanta ay si weyn ugu dhalishay maamulkii iyada gacanteeda ay ku dhisatay ee leedahay gardaran oga goonay Somaliland, balse dib baan ugu soo laaban doonaa. Arrintaasna maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya horey bay uga hadleen in gabadhaasi ay tahay gabadhoodii oo ka fakatay, isla markaasna ay doonayaan inay wax kastoo ku qaadato inay dib usoo celiyaan. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba dagaalkii maanta ka dhacay Geerisa ee dadka shacabka lagu xasuuqay.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta dagaal weerar toosaa lagu qaaday deegaanka Geerisa, waxaana weeraray ciidamada Somaliland. Nin la yidhaahdo Hebel Afgaab oo Hebel Gaab la yidhahdo oo ciidamada ka ah taliya ku-xigeenka Somaliland ciidankeeda ayaa meesha weeraray dadka.
Ko.
Marka waxaa leeyahay laba arrin baa lagu haystaa beesha Ciise. Horta ko waxay diiday heshiis afqabad ah oo Abukhaliifa wato in lagu qabto magaalada Geerisa.
Ko.
Way diideen. Waxaa kaloo jirto in Xariirad guryo lagu gubay. Guryahaas Xariirad gubeen waxay dhaheen dhalinyaro beesha Ciisaa gubtay. Marka laba arrin fiiri: Xariirad guryaha lagu gubay, Godobiirsiyaa laga gubay.
Waa sax.
Maxaa la dhahaa, diiditaanka la diidayna Ciise ay diideenna Somaliland ay ka diideen. Xariirad guryaha la gubay darteeda loo weerar lagu leeyahay, waxaana weeraraya ciidanka Somaliland.
Ko.
Xariirad guryaha lagu gubayna waxaa iska leh Godobiirsay. Soo Godobiirsay Ciise inay weeraraan ma ahayn, maba weerarin, Cisaaqa weeraray.
Isaaqoo loo diray.
Ha.
Haye.
Marka waxaan connectionkan iyo dagaalkan ka socda deegaanadaasi inay ka dambeeyaan ciidamada Somaliland horaa loo ogaa.
Way caddahay.
Way cadda ahaa. Dhimasho iyo dhaawac iskugu jiro 12 qofood ayaa meesha ka dhacday halkaas. Marka wax dan ah oo dadkaas loo hayo ma jiraan. Beesha Ciise hub iyo saanad military la soo baxday. Waxay dhahan annaga waan dagaalamaynaa. Waxay dhahan ama Isaaq ha ahaato ama ciddi kaloo la socota ha ahaato, waan dagaalamaynaa.
Geerisa Hadda cid ciidan hubaysan ma joogin.
Ha.
Dadka shacabka ee qoriga dhishikaha lala dhacayo iyo hubka waaweyn muxuu yihi?
Ha. Waa waxyaabaha la yaab kale oo dadku ay la yaaban yihiin. Waa dadka meesha jooga maba jirtaba, xataa mar jug weyna lagu tuura, xataa wax weyna lagu dhex tuuray. Dadkaas waa haween iyo carruur.
Ko.
Markay cararayaan soo ma arkeen?
Baasukaha iyo sabalkii balaaya lala dhacaya.
Wax walbaa lagu dhifanaya dagaalkaas. Marka dadkaasa laska xasuuqa moogiye, ma jirto ciidan Ciise ama dad kale oo meesha jooga hubaysan.
Ma jirin ba.
Ha, ma jirto. Dhalinyarada marka waxay ka hadlayeen meel Geerisa u jirto 10 kilomitr ayay kasoo hadlayeen. Waxay dhahan waan dagaalamayna anaga, Geerisa annagaa iskale, dhulkeena waay, cidna marti uguma nihin. Waa inaan dagaalanaa. Ciise meel walba uu joogaa inuu sharaftiisa difaacda laga rabaa. Ciidamo badan halkaas ku aruuriyey. Waxaa laga yaabaa marka hadda in ciidanka Somaliland oo Geerisa banaankeeda hadda joogo inay weeraraan ciidanka Ciisa laga yaabaa. Oo way soo hadleen dhalinyarada Ciise, way soo hadleen. Waxay dhahan dagaalan gelayna, wax naga waqtigan ka dambe aan sugayno ma jirta dhahan, ama Isaaq ha ahaadaano ama Godobiirse ha ahaadaan, cid isla socotay ee dadkaas shacabka soo weerartay ma dhaafi doono, isla xisaabtanna waa jiri doonaa dheheen oo ciidanka Somaliland ku saabsan. Waxay dhaheen qolada buurta Gacan Libaax dowladna ma ahee, kuwaas waan la xisaabtami doonaa dheheen.
Si fiican.
Marka dagaal weyna hadda kasoo socda deegaanadaasi gobolada Salal iyo Awdal, mar kale in laysku farsaari doono u badan tahay. Waxaa marka la yaab leh ciidanka Somaliland si bareer ah shacabkii Ciise inay u weerarayaan oo xataa beerihii ay ka ugaarsanayaan, beerihii ka saaranayaan, dadka ceersanayaan oo beerihii qarihii iyo wixii kala baxayaan.
Maya dee Ciisa biraha is dhigtay.
Ha.
Awal Ciise mogtahay dardar buu waday mogtay.
Ha, Ciise waa laga gambanaya marka hore.
Ha, laakiin hadda markii iyaga is dhigteen yaa hadda dib lagu soo rogaal celiyay marka.
Waa saas, ha. Marka hadda Abu Khaliifa fursadaas isagaa jaanis weyn u helay, laakiin hadda beesha Ciise waa ciidamay dalbata hadda.
Marka Abu Khaliifa ka faaidaysanaya fursaddan. Ko.
Mar dhow waxaa laga yaabaa ciidamo badan inay soo gaaraan deegaan Geerisa oo ka yimaadaan Saylac iyo weliba deegaano kaloo kala duwan inay isaga yimaadaan ayay u badan tahay. Marka ishaan ku hayn doonaa dagaalkaasi iyo sida uu ku dambeeyo, xaaladdan way kasii daraysaa.
Waxaan arkaynay Fahime oo maanta beesha Arab ay qado u samaysay, gabadhi oo aad loo dhundhunkanayo, lasoo dhaweynayo oo laleeyahay mataqana gabadhi wiilasha naga laysay wax kaa fiican ma lahan, aad mataqana loo marxabeynayo.
Ha, horta waxaa la yaab leh beesha Arab horta iyaga dad badan lagama leen.
Ko.
Nimanka Arab le horta niman dagaalamo waa kowdhe, laakiin dagaalka badanaa kuma ma galaan.
Ma way yar yihiinba.
Way yar yihiin. Midda kale waxay u badan yihiin dhankan dowlad deegaanka iyo Balgobole u badan yihiin. Ciidanka Somaliland waa ku yar yihiin. Dadka hadda ku xiran meesha ku xiran 300 400 ah Habar Jeclo iyo wixii kaloo la socdo waa Arab inaan laga helin.
Habar Jecle wey.
Haddii laga helo hal qofaa laga helaa.
Dad yar bay ku hayaan.
Ha, dad yara ku ahay. Marka waxaad dareemi kartaa meesha dadka ugu yar waxaa waa Arab iyo Samaroon.
Dadka kale way ku jiraan. Waxaa marka la yaab leh in maanta ay soo dhaweeyaan, qado u sameeyaan, ayaga waxba ma arkaan, sabab dad kale laayay waa jeegaanta. Dadka meesha lagu laayay jeegaanta waay.
Ko.
Garxajiska xataa lama layn.
Haye.
Dadka maxaabiistu isaga jiraan, laakiin ayaga aad looma layn. Marka waxaan is leeyahay shirqoolkaas Fiimo Qoji loo dhigayo mid weyn ayaa soo socda. Fiimo Qoji gabdhihi Habar Jecla banaanka taagan waxay leeyahay, Fiimay kaala walaalay, aan magaalada ku geynay. Aan kusoo wareeg magaalada in aada ma ogola.
Inay magaalada aado maxay ku diiday? Soo dalkeedii mayn tegin iyo dhulkeedii magaalada aado.
Wax ka meel waxaa lagu leeyahay hotelkan ay degan tahay iyo madaxtooyada kama fogaan kartaba.
Ko.
Xeyndaab waxaa jirta madaxtooyada eredeeda iyo Hotel Mansuur iyo askar waardiyeysaa jirto, halkaas kama dhex baxdo.
Intaas ku meereysanaysa. Ko.
Waxaa arkay iyadoo hotelka inta ka soo baxda isla hotelkii meeshiisi meesha ku noqonaysa, isla meeshii socod ku samaynaysa.
Dib u noqonay. Ha.
Intaas waxay dhihi rabtaa dadka warkaale meesha waa hagaagsan tahay, laakiin waa been. Soo dhaweynta beesha Arab marka anu waxaan u arkaa shirqool. Habar Jecel ayaysan gabadhaas ka fikirayn. Ciidanka Somaliland yaa u badan? Habar Jeclo. Kuwan maxaa la yidhaha sirdoonkii madaxtooyada yaa u badan? Habar Jeclo. Ciidanka Somaliland ay haysato dhan Habar Jecla u badan. Waa ciidanka koowaad lagu tashto.
Horun.
Ha, ma hadda marka koonfurta Soomaaliya la joogo, ciidanka Soomaaliyeed ee koonfurta joogo Abgaal nima la yidhaha u badan. Saasoo kale ka yihiin ayagana meeshaan maxaa la yidhahdaa Somaliland. Waxaa marka ana aaminsanahay niman araadiyo oo fakfakanaa la yidhi, midaa maalin beerka raad kala dhici gaara, midaa ka qabtaa la yidhi.
Xanaaq u qabo keligii.
Xanaaq u qaba keliya uu arki waayaba, wuu ciishooda. Waxaa la yidhi ragga dagaal ku jiray iyo ka mid ahaa, xataa wuxuu xasuustay dhibaatooyin badan ay geysatay.
Ha wallahi.
Xataa wuxuu soo arkay la yidhi iyadoo dadka dhibaateynayso oo raggii Faysal Cabdi Bootaan markii la qabanayay raggii ka badbaaday uu ahaa oo far cidda ku badbaaday. Gaariga Faysal Cabdi Bootaan lagu qabtay raggii wada qayb ka mid ay ahay oo Faysal oo lasii jiiday, Faysal oo lasii jiiday, niman gaariga la carara waay.
Kuwii baxsadaa yuu ka cararay.
Marka maxay arkayaan? Wax badanay soo arkeen, ilaa Laascaanood lasoo rafaadinay, ilaa Arcadey, ilaa ay Guumeys la gaarsiinay ee baasha ee maxaa la dhahaa dhibaatada ay geysanaysa Fiimo Qooj soo arkeen, muuqaaladii daawadeen. Marka Habar Jeclo raabtena u yihiin gabadhaas sida sheegaysa Fiimo Qooj, raabtena u yihiin, wayna soo guursadeen, laakiin hadda cadowtooyo weyna ka dhexayso.
Ko. Ko.
Waxaa la yaab laha haddana kor waxay dhahday, haddaad anaga nagu hadashaan waqooyi bari anagoo ah Faysal Cabdi Bootaan idinkaa nagu carinaya, intaan soo qaadno maalin kasta aanu cad ka jiraan waxaan dhigaynaa meesha la Guumeysi og inta udhexayso, halkaasaad ugu imaanayseen ee ninka hanagu carinina.
Ha. Maalinka cad baan ka jaraynaa. Haye. Ha.
Hadalkaas xataa waa lasoo qaatay. Wax aysan gabadhaas dhihin niman ayago madax kaga taaga waa lasoo saaray, kuwa ayada maxaa la jijiidaysa waa lasoo saaray. Dhibaato gabadhaas aysan geysanin Habar Jeclo u geysanin ma jirto. Habar Jeclana waxa waalay waxay tahay deris waay. Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo waa deris. Dadka islaayo ee israfaadiyo ilaa duurka iyo baadiyaha iyo meelba isku dagaalayo ayaga waay.
Ayaga
Dhulbaantaha kale iyo isaaq kale waxaa loo tagaa Habar Jeclo iyo marka laga soo dhamaado iyo nimankan iyo Jaamac Siyaadka.
iyo Jaamac Siyaadka.
Marka xaaladda ciilka u qabaan taasaa ka mid a. Waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socda Fiimihiis Qoja hadda qorshaheeda maskaxda durba isbedeshaa leeyahay, oo wiil dhalinyara wuxuu ka hadlay Fiimaha maskaxdaada fududa inaad Soomaali ka goosanayso umalayna mid abwaane ee hees khatar ka sameeyey.
Ha.
Marka hadda waxaa leeyahay maskaxdeeda durba isbedeshay, waxaa leeyahay meesha ka baxsan lahayd ayay ka fikiraysaa.
Jiradinaysa haddana.
Haa, sababta ma dhici karto inay halkan sii joogto. Fudeed badana Dhulbaanta lagu sheegaa, laakiin fudeedka gabadhaana qaadataan dhihi kale Dhulbaanta kale gabadhaanaaba ka fududba hadda way degan yihiin.
Way degan yihiin aada weyn.
Sababta markaa fiiriso 2023 is xoreeyeen ilaa 3 sano hadda rag saraakiil iyo ciidan goosta oo Dhulbaantaa ma jiro.
Ma jiran, aad bay u adkaysteen. Ha.
Aad u adkaysteen, haa. Marka gabadhan waa adkeysan weyse, weliba gabadha ugu dulmiga badneed, ugu damaashaadka badneed ee ilmaha dhehaysa naarta Allah ku fogey waa lagu cibaadaysta dhehaysa, maanta inay Hargeysa tagtaa wax la yaab leh. Weliba lacag yara ku tagta, $20,000 lacag maaha.
20,000 baa la yidhi bas.
$20,000 waxay dhamaanaysaa 2 bilood hotelkii meelahan ibnu marays kaga dhamaanaya.
Hotelka ka dhamaan ba iyo cabitaanka.
Hadhowna Somaliland shilin lama siinayo. Somaliland hadda Salamangaal soo isma casilin, dhaqaalaan isku casilin.
Uu sheegay gabar Burco ka soo waxay tiri, war annaga waxay tiri maalinkana siigadaasana haysata, habeenkana koronto la'aan, isbitaalada way xiran yihiin, haddii habeenkii dhaawac soo gaaro waxay tiri tooshiis lagu dul hayo maa ku nafbixi bay tiri.
Ha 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 waa ku naf baxaysa. Ha, hadda Burcana waa aragtay, 3 bilood biyo maan arkin dheh.
Waa wax dhaqaalaa ma jiro. Ha.
Qofka weyse isii dhahdo waxa ka cararaw yiri, heerkaasay maraayin biyo la'aanta.
Ha.
Isbitaalka Burcana 6 bilood xiran yahay, meel xun ay xaaladdu maraysaa.
Ha, saas wey. Ha.
Marka waxaan leeyahay Somaliland waa kala socotaay, meeshaan naf ka raadaysa nafkaa ma jirto Fiimo.
Aad u mahadsanta.